Sharaf weyn bay noo tahay iyo raynrayn inaad halkan isugu nimaanno. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa si kal iyo laab ah soo ajiibidda aad soo ajiibteen dhammaantiin codsigeenna iyo dacwada aan idinku yeernay inaad nagala qayb gashaan munaasabadan quruxda badan oo aan rajaynayno in Ilaahay barakeeyo. Marka xigta, haddii hotel la furayo ma cusba, magaalada hoteelo badan baa ku yaala. Dabcan businessyadii iyo ganacsi hoteeladii hore u jiray bay ku soo biirayaa. Wax jadiida ma ahan, waa wixii nolosha caadiga ahayd ku jirtay. Hoteelkani magaciisa waa sida aragtaan, waxaa la yidhahdaa Central Plaza. Muddo ilaa 4 sano ka badan buu soo socday. Mulkiilaha hoteelka oo hadda anigu aan wakiil ka ahay, dad badan buu ka dhexeeyaa, laakiin qofka rasmiga ah oo dadka uu ka dhexeeya wakiilka mulkiilaha u ah oo ka mid ah oo u dhabar adeegay, aniguna aan ilaa xad garab taagnaa, baa hawshaan iyo wakiishay, maaragtay, wakaalad mutlaqa. Marka anoo magaca ku hadlaya baa kelmadii caawa laysiiyey. Dabcan hoteelkani waa hotel ka mid ah hoteelada magaalada. Adeegyadii hoteeladu bixinayeen insha Allahu tacaala unbuu soo kordhin doonaa qayb ka mid ah. Magaaladu waa caasimad, waan ognahay dhismayaasha iyo bulshada iyo dadka kusoo biiraya kusoo kordhaya mar walba waxay u baahan yihiin adeegyo, jiif, cunto, meel ay ku nastaan. Waad aragtaan hoteelka dhulka uu hadda ku yaallo, saaxada iyo baaxadda uu leeyahay iyo barxadaha gudihiisana qolal badan, ilaa 26 qol weeye oo nooc walba leh. Qol walbana adeegiisii gudaha uu ku leeyahay, adeegii telecommunicationka iyo internetka, adeegyadii kale, cafeteriyadii, cunadii. Sidaas waxaa dheer, intaa waxaa sii dheer shaqaale u tababaran soo dhoweynta iyo macaamiisha. Waxaa intaa loo mariyay waxay ahayd dadkii inay magaaladana bilicdeeda kor u qaadaan, ujeedka iyagu ahaa. Marka labaadna waxay ahayd inaan magaalada dadkii wax gashtay inay wax ka helaan. Marka waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala aad u noqotaan hoteelkaas laftigiisa, aad soo dhoweysaan, ku xirtaan dhammaantiin. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa customerska na soo aada insha Allahu tacaala inay waxa weeye aad iyo aad aan u qancin doono. Marka hadalka wasiirada iyo mas-uuliyiin badan baa dhiman, hadal badan meesha ma yaallo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo ajiibidiina insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wakiilka mulkiilaha hoteelku aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa wuxuu inaga sii xog ballaaran oo ku saabsan hoteelka. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero guddoomiyaha guddiga ganacsiga xildhibaanada dowladda Puntland, Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, si uu isaguna uga dhaho kelmaddiisa ku aadan xarig jarkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ay ugu horeeyaan xildhibaanada halkan fadhiya, wasiirada, haddii Allaba kuu rooyahay, odayaasha, culimada iyo gabdhaha halkan jooga. Waxaan sidoo kale salaamayaa bahda saxaafadda. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawa furitaanka ama xadhika jarka hoteelkan cusub oo caawa ka mid noqonaya hoteelada ku yaala magaalada Garowe caasimadda ah, Hotel Central Plaza, oo siduu noo sheegay Shaacuur ah hotel cusub oo mulkiilayaal ay leeyihiin laguna soo kordhiyey magaalada Garowe. Runtii Muhiimad gaara ayay ii leedahay caawa inaan ka soo qayb galo, maxaa yeelay wax kasta oo calaamad u ah horumarka bulshada waa wax runtii lagu farxo. Magaaladu suu sheegay, hoteeladu waxa weeye way ku yaaliin, welina baahi baa loo qabaa. Maxaa yeelay waxa weeye mar walba dee bulshaduna populationkana waa sii kordhayaa, magaaladuna waa caasimad oo baahiyaha hoteeladu mar walba waa wax taagan. Waxaana lagu tartamayaa oo adduunka lagu tartamaa tirada hoteelada keliya maaha, waxaa lagu tartamaa waa serviceka ama adeega. Hoteel walba iyo meel walba adeega ay dheer tahay ayaa waxa weeye waxay tahay buu wax gaara ku noqonayaa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay hoteelka cusub, waana imaan doonaa insha Allahu tacaala, waan ku caweyn doonaa, waana adeegsan doonaa insha Allahu tacaala. Shaacuur iyo mulkiilayaashana waxaan leeyahay, waxa weeye waxaa lagu tartamaya, Shaacuura, waa adeeg. Waxaa laga maarmaana inaad la timaadaan adeeg ka fiican adeegyadii hoteeladu ay bixin jireen. Xoogay koonana waa ku taaliinoo haddii waxa weeye wax intaas magaalada laydinkaga soo xeesho oo halkan loogu yimaado, waa in laydinku yimaadaa. Taasaa waxay keenaysaa macno gaara, hoteelkana u samaynaysa magac gaara, ciddii lahaydna ay u samaynaysaa haddii laba ku rooyahay xusid gaara. Taas ayaa waxay tahay muhiimaddu. Soomaalida guud ahaan dhinaca serviceka waxaa la dhahaa Soomaalidu waxyaabaha kale way ku dheereeyaan businessyada kale, laakiin businessyada serviceka ah Soomaalidu xoogay way ku hooseeyaan. Taas ayaa marka waxaan rabnaa in ay noqoto asal u noqoto businessyada noocan adeega ah, inay noqdaan wax xoogga la saara u yahay adeega iyo wanaajinta adeega. Marka hoteelka runtii hotel cusub, maadaama hotel cusub yahayna waxaan ka rajaynaynaa dardar iyo maaragtay, maadaama dad mulkiilayaala oo rag wax badan garanayaan ay asaaseenna, inuu baahiyaha Garowe ay leedahay ama caasimaddu ay leedahay ama hotel noocaana looga baahan yahay maanta si fiican bay uga dheragsan yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa qof kasta oo sameeya maalgelin oo dalkiisa geliya wax maaragtay hanti u hura oo geliya, wuxuu qayb ka yahay horumarka iyo amniga iyo maaragtay yididiilada dalkaani inuu dib u dhismo oo maaragtay qof kasta oo Soomaaliya uu hantidiisa u geliyo. Taas ayaa waxay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah oo iyagana aan ku ammaanayo, maxaa yeelay hoteelada aynu ka dhisnay waddamada dibadda ah oo waddamo aynu lahayn Soomaalidu ay aad uga dhisayso iyo dhaqaalaha la gelinayo runtii ma aha. Waxaa ka muhiimsan oo mar walba inay inooga muhiimsan hoteelka caawa halkan ku yaalla, maxaa yeelay shaqaalii baynu leenahay, waxaanu leenahay haddii la waxa weeye lacagtii hoteelka aynu gelinaba innaga dib inoo gelaysa. Laakiin hoteel ku yaalla dibadda ama oo dad ajnabiya ay ka shaqaynayaan, lacagtu ay maaragtay cashuurayso dowlad ajnabiya, waxba innaga inooguma yaalin. Waxaa asal iyo muhiimad inoo ah wixii aynu dalkeenna gelino. Lama huraankuna waa dalkeenna. Mar walba ninka halkan hoteelkan ku yaallaa wuxuu noqonayaa hotel ay kala dhaxasho Soomaaliya, weligiis jiri doona haddii Laha idmo. Laakiin hantida aynu bannaanka geyno waxay ku xidhan tahay hadba siyaasadda waddamada aynu hantida geynay. Hadday stable tahayna waynu ayamaynu kusii noolaan karnaa, haddii aanay deganayna hantidaa waa laga tegaya, waa laga cararaya. Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa oo ugu hambalyaynayaa Shaacuur iyo ragga la midka ah maalgelinta ay ku samaynayaan gudaha. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu ugu mahadsan yahay Xildhibaan Muuse kelmadiisa dardaaranka iyo soo jeedinta leh. Waxaan hadda rabaa inaan u yeero guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, Bariir Ciise Ibcad, si uu isaguna uga soo jeediyo kelmadiisa ku saabsan munaasabadda.
Toosh baa la isku ifiyey, waxba la arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka duulista hawada, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada, rugta ganacsiga, dadweynaha sharafta badan oo halkan ka soo qayb isugu jira dumar iyo ragba, saxaafadda, amniga, kulli waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan soo dhoweynaynaa hoteelka Central Plaza. Wuxuu ku soo biiray hoteeladii ka dhisnaa caasimadda Puntland, khaasatan gobolka Nugaal, magaalada Garowe. Horta mar wuxuu fariin u dirayaa nimanka dibadaha ka dhistay Hoteelada oo Nairobi iyo dibadahaas intay gurya ka dhisteen walwalka qaba buu fariin u dirayaa oo wuxuu leeyahay: "War kaalaya, dalkiina wax gashada, meel nabada aynay haynaa." Qoladaas wuu la hadlay, innagana waa ina la hadlay. Wuxuu leeyahay: "Haddaan waxaasoo kharasha geliya hoteelka, hoteelka yaa la dayicina, imaada oo kharashkiina keena. Haddii kale goortii kan la arko inuu socon waayo, dadkii waa banjaraya." Waynaan inaguna dhiiri gelinaa hoteelada, customer u noqonaa fiican. Iyagana waxaa laga rabaa inay service fiican oo dadka soo jiita la yimaadaan. Bardi hoteello badan oo aad u qurux badan baa magaalada ka dhisan. Waxaa la rabaa, Shaacuuro, inaad la tartagtid saa dadka u soo jiidan lahayd. Adaa lagaa yaqaana, naga eedayn maysid annaga. Haddaan service fiican tustid waa imaanaynaa, haddaad hadhinneed waa haraysa, laakiin waxaan filaynaa inaad service fiican bixinaysid. Waxaasoo kharasha ma geliseen, waa soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenku. Waxaan rabaa inaan inta aanan u yeerin wasiir ku-xigeenka ganacsiga, inta aanan u yeerin ka hor, waxaan rabaa inaan sheego waxaa caawa inoo casunnaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Marka madaxweynihii waa madaxweyne ku-xigeenka waa uu inaga baaqday. Waxaa booskiisii inoo jooga wasiirka duulista hawada baa inoo jooga. Marka waxaan kaloo rabaa inaan sheego, maadaama ay kelmadeedii ugu dambeysay tahay, intii ka dambeysa in ay jidho casho oo markii ay kelmaduhu inoo dhammaadaan la cashayn doono. Waxaan rabaa inaan u yeero wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowladda Puntland, Mustafa Daahir Aadan.
Hawada iyo garoomada, mudane Xuseen Lugatoor, ahna wakiilka madaxweynaha, madaxweyne uu u wakiishay barnaamijkan, xildhibaanada sharafta leh ee ugu horeeyo gudoomiyaha rugta, gudoomiyaha guddiga ganacsiga iyo howlaha guud, gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, marti sharafta halkan isugu timi, bahda saxaafadda, dhammaan haweenka, dhalinyarada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii hadal badan oran maayo oo hadalkii mas-uuliyiintii iga horreeyey baa sheegay oo tilmaamay. Runtii farxad bay noo tahay inaanu caawa xafladdan quruxda badan oo lagu daahfurayo hoteelkan ku soo biiray bahda hoteelada ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa una soo dhaweynaynaa. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsigu waxay u taagan tahay horumarinta ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga waddanka. Runtii xukuumaddeedana waa ogtihiinoo priority-ga madaxweynuhu uu nagu hogaaminayo ugu weyn waxa weeye inuu dhiiri gelinayo maalgashiga iyo ganacsiga. Waxaa dhowaan ka warqabteen in shirkii maalgashiga uu Garowe ka dhacay, kii ugu horreeyey abid ee Soomaaliya lagu qabto uu Puntland ka dhacay. Wax Ilaahay lagu mahadiy ahayd, sharaf bay noo ahayd. Intaa ka gadaal, dabcan waxaan filayaa kanna wuxuu daba socdaa maalgashigii buu daba socdaa, shirkii maalgashiga iyo horumarkii xukuumadda ku dhawaaqday. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa madaxweynuhu initiative-ka ama halabuurka aan nagu hogaamiyo, annaguna aanu kula shaqayno. Aad iyo aad bay, haddaanu wasaaradda ganacsiga nahay, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Intaa ka gadaal hadalka sii badin maayo. Waxaan leeyahay, sidii la sheegayba, haddee ganacsigu waa tartan. Waxaa la rabaa sidii aad u soo jiidan lahaydeen muxuu ahaayey customerka ama macaamiisha, jajabnaan u muujin lahaydeen, ganacsigana aa usii kobcin lahaydeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa muxuu ahaayey ganacsade ama xildhibaan hore iyo saaxiibadiis barnaamijkan ay ku dhiiradeen ee ganacsiga ah. Intaa waxaan ku dari lahaa ganacsiga, dabcan dee baahidu weli waa jirtaa hoteeladu oo dad badan baa inoo imaanaya, oo wasiirka aad baan uga mahadcelinayaa, wasiirka duulista hawada. Runtii dadaal badan buu geliyey oo barnaamijka maalgashiga qayb weyn buu ka cayaaray, sababtoo ah wuxuu fududeeyey facilitation ay wasaaraddu u samaysay sidii isu socodku badan ma taqaannaa u kordhi lahaa. Oo haddaan dee marti inoo imaanayn, hoteeladan quruxda badan ma samaysaneen. Sidii guddoomiyaha iyo saaxiibada iga horreeyeen sheegeenna, waddanku dee in la maalgashadu u baahan yahay. Inagu kanayn leenahay, waddankanan leenahay.
Isaga ayaynu maaragtay quruxsanaynaa. Fariinna waxay u tahay dadka, muxuu ahaaye, ganacsatada meelaha ama mataqaanaa waddamada kale maalgashanaya. Haddii markii hore dee intii hore duruuf ay jirtay, maanta duruuftaasi ma jirto. Waxaan leenahay sida walaalaheen ay ka mid yihiin Shaacuur, ganacsadeenu waddankooda u maalgashadan, iyaguna inay ku dhiiradaan ay waddanka yimaadaan baan ku boorinayaa. Intaa ka gadaal hoteelku waxaan u daynayaa, maadaama wakiilka uu yahay wasiirku, isagaa noo soo xiraya xafladda, isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Annagana sharaf iyo mataqaanaa rareyn bay noo tahay. Wasiir, kusoo dhawow.
Bismillah. Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka ganacsiga, xildhibaanada sharafta leh, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, mulkiilayaasha ee hoteelkan leh iyo dhammaan marti sharafta ee caawa soo maamustay xafladda tan ee lagu baarigayo ee lagu soo dhaweynayo hoteelkan cusub, Central Plaza Hotel. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xafladdan waxaa caawa ku casunnaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Marka shir uu yeeshay darteed anigu ii soo wakiishay, wali xilli dhow baa la ii soo sheegay, uma soo diyaar garoobin, taa raalli baa laga ahaanaya. Marka intaa ka gudbo, runtii aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hoteelkan quruxda badan ee aadka u weyn. Magaaladan Garowe waa magaalada caasumad ah oo dowladda Puntland caasumadu ah, waana magaalo mujtamac badani ku nool yihiin. Waa magaalo koraysa oo runtii aan isleeyahay say u korayso inay noqon doonto Soomaaliya magaalooyinka ama magaalada ugu weyn mustaqbalka, insha Allahu tacaala, oo wax badan soo jiidan doonta. Waliba waxaynu xilliga kan ay dowladdani aad u dhiirigelisay maalgashiga. Marka waxaana inagu soo bilaabmay dhammaan qurba joogteennii oo aad ogtihiin in aanu nasiib u yeelannay in dowladdani ay hirgeliso in Ethiopian Airline ay timaado oo maalin walba ay soo qaaddo dad badan oo dhulkan ay ugu dambeysay markii ay qaxeen ama ay fursad ay ku dhib qabeen inay ama Hargeysa soo maraan, Xamar soo maraan ama socodka Nairobi, laakiin hadda ay sahlanaatay inay yimaadaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin hudheello qurux badan, hudheelkan oo kale ah oo soo jiita. Runtiina ganacsigu waa isbilaa. Haddii magaalada hoteello ku yaaleen, kuwo badan oo kasi badan bay u baahan. Magaalan ku noolaa markii ugu dambeysay leeyahay Florence, waxaa ku yaalay 13 hotel oo five stars ah iyo 200 oo hotel oo four stars ah iyo wax ka badan 500 oo three stars ah. Laakiin magaalo kooban bay 400,000 ku nooshahay. Waa Garowe intay ku nool. Garowe waxaan umaleeyaa 800,000 baa meelahaasa ku nool. Garowe waa ka population badan, laakiin waxay sabab u noqotay in ummad badani soo booqato. Marka insha Allah Garowe, maadaama caasimad Puntland oo dhan tahay, reer Puntland oo dhan imaanayaan, maadaama maalgashi badan inoo imaanayo, maadaama qurba joogteennii oo dhan ay hadda soo bilaabtay inay timaado, hudheelkan iyo kuwo badan oo kaleba way qaadaa. Insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa ganacsigan maaragtay in Ilaahay barakeeyo oo maaragtay Ilaahay ribix fiican u saaro oo maaragtay ganacsi faa'iido laga helo uu noqdo, waayo ganacsatadu waxay meel wax u geliyaan in wax laga helo. Waxaanu rabaa inaan kula dardaarmo hotel sidiisaba waxa weeye waa in customer service fiicanna jira, nadaafaduna sarraysaa, dadka ka shaqaynayaana yihiin dad u bisil oo aqoon u leh. Matalan dunida iskuulaad baa ka jira ay ka soo baxaan dadka hoteelada maamula iyo serviceska sida loo sameeya. Bas wanaag inagu ma lihin, laakiin aad bay muhiim u tahay runtii in la furaa. Laakiin xitaa haddaysan jirin, dad aqoontaa le baa jira. Waa kula talinaya Shaacuur iyo inta hotelkan furatay in dadka ay qaadanayaan aqoonna ku xushaan, aqoon fiicanna la siiyo oo maaragtay shaqa ay ka mid noqoto in course joogtaa la siiyo, iyadoo mar walba aad dib loogu qiimeynayo. Marka waxyaabaha ganacsiga aad u soo jiiday ka mid tahay customerka. Waxaa laga rabaa qof faraxsan oo weji fiican oo dhar fiican sita oo maaragtay haddii badankeeda leeyahay dadka u imaanaya deg deg. Meelaha qaarkood waxa laga yaabaa inaad tagto saacad qof sugto, aad tolom iskaga tagtaa meesha miyaan cidiba ka shaqeyn, laga yaaba in loo qof shaqaalaha 100 qof leeyahay u shaqeeya. Marka customer service-ku qaybta koowaad buu ka yahay. Waan rajaynaynaa maalkan la geliyaan aragnaa. Waa hotel aad u qurux badan runtii. Waa ballan qaadanaya inaan customerskiisa ka mid noqono insha Allahu tacala. Allah idii barkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.